Si looga wacyigeliyo bulshada fikradihii qaldana ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab u meeri jireen waqtiyadii ay ka talinayeen deegaanadan, waxaa wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u soo xil saareen mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo isugu jira khubaro ku takhasusay sida bulshada loo wacyigeliyo iyo aqoon-yahano. Shirkan oo ka dhacay degmada Raagaceelle waxaa looga hadlayey sidii bulshada loogu wacyigeli lahaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si meesha looga saaro khatarta ay geysan karaan dadka kusoo dhex dhuunta. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Bakaraan ayaana shirkan u furay bulshada. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka degmada Raagaceelle ayaa waxa uu sheegay inay muhiim u tahay shirarka noocan oo kaleeta ah.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaadha, idinkuna waxaan idinka rajeeyahaa waxa laydiin sheegi doono inaadan meesha uga tegi doonin, aad wax uun jeeb gadaalka ka gasha doontaan haddii Alla idmo, birrina aad soo xasuusan doontaan. Marka waxaan leeyahay si qalbi furan dhigaha hala amaahiyo inta uu shirka socdo.
Axmed Xasan oo madax u ah kooxda wasaaradda arrimaha gudaha u soo dirtay inay wacyigeliyaan bulshada ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan.
Bulshada reer Raagaceelle iyo hay-adaha amniga inay isku xirmaan, si wanaagsanna ay u wada shaqeeyaan, dhexdooda kalsooni ay taallo, wada shaqayn ay taallo, laguna baahiyo waxa dowladay tahay iyo waxa ay qabanayso bulshada lagu baahiyo, dowladdana lala shaqeeyo, bulshadu ay dowladda la shaqeyso, hay-adaha amniga iyo bulshadu ay wada shaqeeyaan.
Qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay ee degmada Raagaceelle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la hadlay bulshada.
Hay-adaha amniga waxyaabaa lagula shaqeyn karo waxaa ka mid a qof aadan aqaan haddaa aragto inaad soo sheegtaa lagaa rabaa oo tiraa qof aan aqoona meesha joogto. Haddaad soo sheegi weyso qarxa birito qofa waalid u tahay ama kuu ah kugula dhimaayo. Haddii hadda degmada balaa ilaa ma keena meesha wax ka dhacaan, askar kale maa ku dhimayso. Haddii deegaanada kale wax ka dhacaan, askar kale maa ku dhimayso. Waxaa laga yaabaa 100% in askar noqoto, 90 kale shacab noqdaan.
Hal ninaa wax ku dheeli kara saa ogtiin, hore ugu dheelo waa aragteen. Nimaan xaba ka qaban dilay, nimaa baawurji waddada u roogsaday, nimaa wax walba sameeyey. Waa ruux waxuu rabaa ahaado. Lama rabo in la yidhaaho dowladdow ka xisaabnay ama heblow ka xisaabnay amba saanaa waxayna yeeshay dowladdayn. Waa sharaf darro. Wixii haleyska soo gaaro maamulka degmadaa lagu bilaabaa siduu u kala bedelan yahaba, maamulka gobolkow tegaa, qarankow tega.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyle Makaraan ayaa si adag ugala hadlay bulshada degmada Raagaceelle inay bulshada ay la shaqayso ciidamada ammaanka, ayna hal meel uga soo wada jeestaan dhibaatada ay geysan karaan dembiilayaasha.
Meelo badanaa laga qaban doonaa oo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyin badanaa laga qaban doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaad uga faa'iidaysatiin si wanaagsan, bulshaduna waxaas aad la dhex tagtiin loona sheego qofkii wax gaaraan inuu maamulka uu soo gaarsiiyo.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Raagaceelle.